Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa waxa ay laba beri ka harsan tahay shirkii horey loogu heshiiyey ama horey ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dowlad goboleedyada iyo ay isugu imanayeen ra-iisul wasaaruhu, kaas oo 20-ka bisha u mudaysan. Taariikhdu dabcan maanta waa 17-ka bisha shanaad ee sanada 2021-ka. 20-ka bishan Mayna waxaa lagu wadaa inuu kulankaasi dhaco. Haddaba shalay waxaa soo baxday warqad la sheegay inay ka soo baxday Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ee uu madaxda ka yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isla markaasina ay kula midaysan yihiin siyaasiyiin caana sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo rag kale oo xildhibaana ah oo iyagu magac iyo miisaanba kule siyaasadda Soomaaliya. Warqadaasi la sheegay inay kasoo baxday Midowda Musharaxiinta waxaa lagu sheegay in si aad ah looga walaacsan yahay oo Midowda Musharaxiinta golahoodu ay uga walaacsan yihiin in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka leexday tabtii dhexdhexaadnimada, islamarkaasina uu u nuglaaday faragelin dibadda, sida warqadaasi lagu sheegay. Haddaba iyada oo warqadaasi xalay iyo ilaa shalay gelinkii dambe aad ay bulshadu isula dhex marayeen baraha bulshada, islamarkaasina la sheegaya in Midowda Musharaxiintu ay ra-iisul wasaaraha kalsoonidii faraha badnayd ay ku qabeen ay aada u dhimatay, ayaa waxaa maanta warkaasi beeniyey islamarkaasina sheegay in uu hal qof soo qoray xisbiga Wadajir. Sidoo kale waxaa kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan iyo Shariif iyo xildhibaano iyagu magac iyo miisaanba kula baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasadda guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Warqadaasi yaa soo qoray? Midowda Musharaxiintu ma isla og yihiin mise waa wax daaha hoostiisa uu hal nin ku qortay sida reer Wadajir ay sheegeen? Madaxweynayaashii horese maxay ka wada hadleen? Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, xaggee wax maraya? Warqadan maxay ahayd ay soo saareen Midowda Musharaxiinta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba bulshada ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, madax iyo minjaba. Asalaamu calaykum baan leeyahay. Nurow, dee horta Midowda Musharaxiintu Ya.
Madax garanaya minja muxuu? Madax garanaya.
Waa adigu waa madax iyo minjaba un. Dadku marka la fiiriyo Midowda Musharaxiinta, dadku waxay u haystaan inta badan dad isku mowqifa oo meel ka wada duulaya oo wax wada doonaya. Meeshana sidaa ma aha. Midowda Musharaxiintu waa siyaasiyiin kala dana iyo kala ujeeddo ah. Halka ujeeddo ee ay lahaayeenna ama halka muhiimadda waxa ugu maaragtay to keliya ama waxa ugu muhiimsan ay ka midaysnaayeen waa Farmaajo inay isdhaafiyaan oo meesha Farmaajo dhaafo. Wax kale oo ay ka midaysan yihiin ama wax kale oo ay isu keeni karaan ma jiraan.
Marka waa uun waxooda.
Midna wax dan Waxoodu dan waa waxa weeyaan duruuf baa isu keentay mooyaane dani kama dhexayso, xidhiir saaxiibtinimana kama dhexeeyo. Waxa keliya ee ka dhexeeya isu keenay waa duruuf xilli adag oo ay isku yaaceen oo isku carareen oo naftu ay isula gashay mooyaane, ma jirto maxaan ku dhahaay to dan iyo maslaxad ay isula yimaadeen. Sidaas daraaddeed haddii qayb ka midi ay wax ka yimaadaan, ma aha in maaragtay awal horeba rag isku dan ahaa ay ahaayeen. Haddii qayb ka mida ay qayb kale wax ka sheegtana, sidoo kale iyana kama dhigna in khilaaf maxaan ku soo kala dhexgalay awgii hadda ay u kala burburayaan. Keliya masaalix baa isu keentay, nin walbana maslaxadiisu dhowranaya.
Masaalixdii ma dhamaatay marka?
Masaalixdu dee ma dhammaanin, laakiin haddana waxaa jira qaarna rajay qabaan, qaarna raje ma qabaan. Musharaxiinta intooda badan waa dhowr iyo toban baan u malaynaya, 10 iyo wax uun adigu weeyaan. Laba iyo saddex, haa, laba iyo saddex unbaa wax rajo qaba ku jira in maaragta ay codad wax uun ka helaan, soo ma garan. Laakiin kuwa badan oo ma jeclida hadda inaan niyadda kasii dilo oo aan dhaho hebel iyo hebel iyo hebel iyo waxba heli mahayaan, soo ma garan. Kuwa badan oo anigu aan dhaami doono haddii aan sharaxaba yaa jira. Marka kuwaas haddee inay markay way is og yihiin moogtahay, waxooday walaaqanaya, way is og yihiin iyagu, haa, inay hal coday inaysan helaynin saan ba is dooranayna. Xitaa haddii maaragtay la yidhaahdo intuu xildhibaan noqdo Yidhahdo meesha gal.
Isu codee.
Isu codee, haa, isuma codaynayo, sababtoo ah waa la fahmay inuu keligii yahay, moogtahay, inuu isagu isu codeeyaa la fahmay. Marka waxay dooniba ha noqoto, haddii marka warqadii shalay soo baxday qayb ka mid ah midowgii musharaxiintu ay, maxaan ku idhahdaa, to dureen ama ay yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaa, to dad baa sidaa yeelay ee waxaan ku midaysannahay ma haddii ay yidhaahdeen, waa arrin loo jeega weeyaan, waa loo qaateen weeyaan, sababtoo ah wax danahoo ay ka midaysan yihiin ama masaalixa oo ay maaragtay to si rasmi uga midaysan yihiin ma jiro. Duruuf baa isu keentay markii qaar guryihii ay deganaayeen lagu dumiyey, qaarna laamiga lagu caydhsaday, qaar maxaanku guryahoodii ay joogi waayeen, jiif iyo joogba loo diiday, ee ma habeen walba lalahaa waa laydin soo weerarayaa, markaasay nafta iskula carareen mooyaane. Waxa weye nin walba kursigana loo socdaa, dee kursigana ma wada qaado, laba nin ma wada qaado, hal nin unbaa ku fadhiisanaya. Marka kuwa badan oo aan rajo lahayn baa jiro oo wax soo maaragtay xagaldaacin isku day oo isku dayay inay maaragtay dooc faruuraan oo iyaga kala shaki geliyaan oo layska horkeeno, la yidhaahdo hebel ba xaggu sida midow warqad maaragtay wiifta ah soo tuuro, mid maxaan ku idhahdaa to shir jaraa'id qabto oo uu cambaareeyo, maxaan ku dhahaa to ra'iisul wasaarihii iyo qoladii heshiiska lala galay. Siyaabaha maaragtay waxna waa laga midaysan yahay, waxna waa lagu kala duwan yahay. Ninkii og marka inuusan isagu meeshan waxba ka helaynin, dee maxaa waxba uguma yaalla heshiis la galay iyo maxaan ku idhahdaa to danaha nin madaxweyne noqonaya.
Warqadda shalay waxaa ku qoray ra-iisul wasaare Roble wuxuu ka leexday tubta dhexdhexaadnimada, waxa uuna u nuglaaday faragelin dibadda ah oo dabcan loo wada markaasi madaxweynaha iyo
tiimkiisa.
Tiimkiisa faragelinteedii yuu u nuglaanayaa. Eedaasi bal waan u iman doonaa qoladan iyagu ka hadlay waxay yidhaheen eedaasi marka si caadiya loo fiiriyo qoladani maxay ra-iisul wasaare Roble ka dareemeen?
Dee ra-iisul wasaare Roble tallaabooyinkii la rabay inuu qaado muuse qaadin dee. Xaqiiqda markii laga hadlayo oo kaasa kow horta waa in saraakiisha ciidanka meesha laga saaro intay joogaan Xijaar iyo Fahad iyo maxaan ku dhahay ragga noocaas ee ciidanka iyagu ay leeyihiin annagaa xukuna, ciidanna ma xukumaan, maleeshiyaadka ay ku haystaan meesha magaalada ay ku haystaan. Waxa weeyaan maya, Muqdisho ammaan ma aha inta Farmaajo iyo maxaan ku idhaahdaa to hay-adaha taliyayaasha ciidamada isaga uu magacowday ay joogaan. Muqdishona ammaan ma aha, wax doorashaana kama dhacayso, wax maaragtay to waa iska waa ila meeraysa iyo iska daba wareeg weeyaan. Taa xaqiiq wey, wuu ku fashilan yahay maxaan ku idhahdaa haddii uusan sida ugu dhaqsaha badan uusan u qaadin tallaabo wax lagaga bedelayo. Haddii laakiin laysla gaadho 20-ka bisha, hadda waxaan filayaa 2 toddobaad baa loo qabtay, labadii toddobaad waa isku dhammaatayba saan filayo loo qabtay, maxaan ku dhahaa to in arrimaha ciidamada maaragtay laga sameeyey ee guddiga loo saaraya oo maaragtay waxyaalo noocaas ay ka wada hadlayeen oo saraakiishii duruufaha gaarka ah ay ku xeeraayeen iyagana arrintooda la eegayo. Saadiq John lama soo celinin xuquuqdiisii iyo maaragtay to xilkiisii iyo darajooyinkiisii weli looma soo celinin. Farmaajaa diidan Xijaar iyo in xilka laga qaado, maxaan ku idhahdaa to kooxahan kale ee Fahad iyo gruubkooda, iyadana Farmaajaa diidan. Waa xaqiiq weyn middaa. Intuu Farmaajo joogana kuwana way joogayaan sida ay u muuqato, sababtoo ah kartideedii inuu yeeshaa laga rabaa mas-uuliyadda. Farmaajo hadda xil kama qaadi karo ninka la yidhaahdo Roble. Anigu wuxuu ka cabsanayaan garan waayeba moogta iyo wuxuu xeerinayo. Farmaajo qof waxeeriya ma aha, qof maaragtay meel loogu soo hagaagi kara maaha. Sidaa daraaddeed dheesha uu dheelayo inuu waxaa kow ka ah inuu adhaxda ka jabiyo dadaalka uu wado ninka lagu magacaabo Roble. Roblena taa waa og yahay, laakiin war iga joog adigu, maxaad horta haysaa, maxaad ku magacaabanta inuu dhahay moogta. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay inuu isagu Rooble u dirsaday hawshan oo isaga uu u shaqaynayo. Kuwan midowga musharaxiintuna waxay aaminsan yihiin, maxaan ku idhahdaa to in ninkani dhexdhexaad yahay oo uu maaragtay to hawshii uu Farmaajo ku wareejiyo, isagu shaqadiisa u wato. Waa marka waa maan barey iyo maan bilaal wey, ama kaaf iyo kala dheeri wey, laba waxoo aan islahayn. Farmaajona nin kani inuu u shaqaynayo oo isaga amarkiisa iyo qorshihiisa uu ku shaqaynayo yuu meesha la fadhiyaa, kolba wuu wacayaa. Kuwana waxay leeyihiin wakaasa, laakiin qolada lafka catoobinka ku haysahay waa kuwan midowga musharaxiinta wey. Haddayna maanta dhawaaqinna berri bay dhawaaqi.
Okay, waa u iman doonaa sababta ii sheegay. Marka aan fiirino Rooble, dad kale waxay ku doodayaan Rooble dhaqaalihii uu shirka ku qaban lahaa 20-ka May ee uu dowlad goboleedyada iyo amnigooda ku kafargarayn lahaa, ee shirkaasi uu kaga midha dhalin lahaa, waxa uu isticmaalay xaramkii iyo Jabuuti oo laba safar oo maaragtay wuxuu galay uu kharash badan uu ku baxay. Sidaa daraaddeedna kharashkii uu halkan u isticmaali lahaa halkaas kharashba ma hayo. Arrintaa ka war.
Ma waxaas waxba kama jiraan. Meesha awalba horta kharash ma oolin, sagxadda lagu wada socdaa say iyagu inoo sheegeen wey.
Hay.
Marka Haa.
sida Beyle sheegay. Hay.
Marka waxaa weeyaan dee xaramka iyo Jabuutina waxba wax saasa laguma aadinba. Xaramka kharashba kuma baxayo, meel markay ugu badato waa 3000, 4000, adoo $5,000 baa ku baxaysa. Intaana isagaa iska bixin kara. Xoolaha ummadda Soomaaliyeed buu ka aaday xaramka.
Hoteelkuu seexdaaba $10,000.
Isaga u taallaa taa, isagaa isu soo xajinayay. Soomaalida annaga nooma soo xajinaynin moogta, isagaa soo cimraysanayay oo Soomaaliya uma cimraysanayn. Marka waxaa isaga unbaa iska dibara xoolaha ummadda Soomaaliya waa xaaraan weeyaan dee, xajkaas maqbuul maaha. Xajka waxaa adigu shaqaysato dhididkaaga ah lagu aadaa mooyaane, xoolaha ummadda Soomaaliyeed hooyooyinka babayga iyo cambaha ku gadaya, maxaan ku dhahay, suuqa Bakaaraha iyo Xamarweyne ku gadahaya, intii laga qaaday haddii diyaaradaaba la dhicbe. Marka waxa weeyaan isagana xaj buu sheegaya. Marka waxa weeyaan wixii meelaha uu la aadayna dee isagay u taallaa, laakiin horta meesha kharash ma yaallo. Qola maamul goboleedyo iyo waxaasna waxba ugama baahnaba, oo wax hadda looga baahan meesha nidaam iyo maamul iyo dowladeed midna kama jiro. Koox maafiya ahaa meesha joogta, maafiyadaasina waxeedii ukaadi, maafiyadaasina waxeedii way aruursatay. Sagxaddan ku soconnaa bay soo istaageen. Qaran Soomaaliyeedna ma matelaan, dowlad Soomaaliyeedna ma aha, maxaan ku idhahdaa, cid maaragtay meesha ay u joogaanna ma jirta, iyagaa isu jooga. Wixii soo galay ee magaca ummadda Soomaaliyeed ay ku heleenna dee way qaateen oo way qabsadeen. Maamulkii ugu musuq maasuqa badnaa weeyaan, way qarsoon tahay.
Iikaada haddaba midowga musharaxiinta waxaa tidhi kuwa ugu ayaan daran waa iyaga. Maanta hadday dhawaaqi waayaan, berri dhawaaqayaan. Sabab ii sheeg.
Dee sababtu way iska caddahay wey.
Ko.
Waxa meesha waxaa weeye waa cir iyo dhul bay kala joogaan.
Ko.
Farmaajo waxaa ka dhaadhacsan ninkan inuu isaga u shaqeynayo, ra-iisul wasaare isaga uu magacaabay, haddana hawl uu u diray oo uu u xil saaray qabanaya yuu u haystaa oo ka dhaadhacsan, awaamiirtana wuu siinayaa.
Inuu yahay. Waa. Waa.
Haddii ayna taas ahaynna hal tallaabo ah oo guulaysatay wuu qaadi lahaa ninka la yidhaahdo Rooble. Ilaa iyo hadda Rooble wixii looga fadhiyay wax ka hirgelay ma jiraan. Mucaaradkan ama qoladan maxaan ku badbaada ciidamada la saaray waa kuwee? Ciidanka la saaray waa ciidanka badbaado qaran. Dee kuwaas ma wax Farmaajo laga sugayay ma ahayn dee, ama wax laga sugayay Rooble ma ahayne. Waxaa meesha ka saaray ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow iyo maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo raggaasaa ka saaray, Xasan Cali Khayre iyaa ka saaray mooyaane, oo waa ciidankoodii. Kuwan maleeshiyadoodii way u joogtaa. Ciidankii qaranka Soomaaliyeedna waa laga bixiyey meesha, soo ma garan? Maleeshiyaadkii la soo aruuriyey ee meesha la keenay magacyada watayna way joogaan, soo ma garan? Boolis baanu ku wareejinay baa la yidhi iyo Generaal Xijaar, soo ma garan? Generaal Xijaar waa run, waa taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya ee intii maamulku uu jiray weeyaan. Hadda dhib buu geystay, dembi buu galay, dad buu laayey, weerar buu geystay. Suu ku noqon karaa? Waa hogaamiye kooxeed. Farmaajo waa hogaamiye kooxeed, soo ma garan? Waa hogaamiye kooxeed kaas baa wada xukuma Fahad Yaasiin iyo Xijaar iyo waxan oo dhan. Waxa weeyaan waa qanyaro oo kale un Farmaajo. Wax sharciyada uu haystana ma jirto, wax nidaam uu joogana ma jirto. Ciidankii qanyare iyo kii Maxaan ku yidhi, Allahu naxariista, Cismaan Caato iyo maleeshiyaadkii ay haysan jireen waa kuwa kale weeyaan.
Marka kuwan maxaa tiri marka kuwan?
Xamarna daan buu ka haystaa, ma wada haysto.
Ay, kuwan kalena maxaa tiri marka?
Kuwe dama kuwan waxba lama joogaanba. Kuwan hadda mucaaradka ah alif iyo ba toona lama joogo. Hadda way is adkaynayaan oo waxay sugayaan Rooblay sugayaan, laakiin Rooble xaqiiqda wajahi doonaa. Markuu Rooble xaqiiqda wajahana, shalayto fursaddii ay lumiyeen yay berri qoomamayn doonaan.
Maxay fursad?
Fursad bay lumiyeen. Ciidankaba in laga saaro Muqdisho khalad bay ahayd. In ciidanka Muqdisho laga saaro, ciidanka Muqdisho in laga ciidanka in Muqdisho ciidanka in Muqdisho wax ka daran baa imaanaya. Shalayto khasaaruhu wuu yaraa. Xamar Farmaajo nabadgelyo iyo wanaag iyo soomaalinimo iyo sidii xilka loogu wareejiyey inuu u wareejiyo, waxa weeyaan waa cirkaas oo dhagaxay ka soo daateen. Lagama filahayo taa. Ninkii ka fila ee ooga fadhiyana aniga waxbuu iga maaragtay caqli iyo cilmi iyo xigmad badan yahay. Qofka bini aadanka ah mar haddaad intaad dhowrto aad fahmi weydo waxa uu yahay, weligaa Allaha waxba fahmaysid. Meel maalin ay ka xun tahay yay dhadhamin doonaan. Ma aha inaan rabo ama aan doonayo in Xamar balaaya ka dhacdo, laakiin abeesada ku jirta Villa Soomaaliya yaa sidaa ah. Abeese god gashay in lagu dilo mooyaane miyay ka soo baxdaa oo intay qof qaniintay meel ku cararta? Lagama yaaban. Farmaajo noocaa weeyaan, kama soo baxayo meesha. Taasaa xaqiiqa. Way qoomamayn doonaan marka hadday ka sugayaan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu inta xorriyadiisa siiyo ninka la yidhaahdo Rooble, uu Rooble maamulo si wanaagsan wax u maamulo oo lagu wada qanacsan yahay. Maya, taas ma dhacayso.
Okay, shalay warqad baa lasoo saaray, waxaan oo dhan haddaan sheegtay lagaga cabanayo. Iyagii baa maanta kasoo daba hadlay qeybo ka mida, waxay dhaheen warqadaasi
Madaxay dhulka ka ceshanayaan. Taa muhiimaddu intaas weeyaan.
Wuu soo qori karaa hal qofa. Soomaadan garan, laakiin qofkaas soo Bahaahe u kaadiyo, hal qofa wuu soo qori karaa.
Laakiin wadajir waxay tidhi annaga shaqo kuma
Soomaadan garan, oo xaqiiqda ka hadlaya. Ujeedadu dooniba ha kala ahaadee, laakiin xaqiiqdu ka hadlay.
Marka warqadaasa xaqiiq ahayd
Warqadaasaa xaqiiq ah. Kuwan kalena madaxay dhulka ka ceshanayaan oo waxay isleeyihiin yaan laydinku waxaa horta nimankan isku dan ma aha. Midowga Musharaxiintu isku dan ma aha. Midowga Musharaxiintu isku dan ma aha. Beesha caalamka iyagaa u kala dhuunta, iyagaa nin waliba dantiisa wataa. Nin kursi doonana nin kale uma danaynayo. Taa horta in la fahmo weeyaan. Waxaan waa hal kursi wey. Meesha 10 kursi looma tartamaya, hal kursi baa la wada eryanayaa.
Nin walbana
Nin walbana goostiisu u rabaa inuu kursiga isagu ku fadhiisto. Marka ninna nin uma danaynayo, laakiin ninka warqadda soo qoray baa xaqiiqda ka hadlay. Kuwan kalena berri bay dhawaaqi doonaan, ha sugi waayin. Laa ba'sa, waa wax kooban wey.
Shariif iyo Xasan baa kulmay, maxay sheegeen?
Danahooda waxaa weeye iyaga waxay ka wada hadlayaan uun hawshan sidii loo wajihi lahaa. Labada nin ugu kala fog waa Shariif iyo Xasan weeyaan, labada nin ugu kala fog.
Oo labadaas iyagu ma
Iyagaa ugu kala fog. Haddana masaa duruuf ba waa labada qof ee haddana ugu dhibka badan dhinaca Farmaajo. Afar nin weeyaan. Farmaajo inta kale oo dhan daba kama dadanayo. Afar nin weeyaan ragga ay ishayaan. Isagu nin kursigiisu uga baqayaa oo waa Shariif Sheekh Axmed oo kursiga uga baqayaa. Soo garan, kuwan kalena bulshadii bay tuseen.
Afartaasi Shariif iyo Xasan
iyo maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Marka ninka uu kursiga uga baqayo waa Shariif Sheekh Axmed wey ee diblomaasiyadda. Saddexda kalena waxaa weye naftiisana wuu uga baqayaa, maxaan ku idhahdaa, ummaddiina way ku soo jeediyeen oo nimanka la dagaalamay iska dhacshay ee maxaan ku idhahdaa albaabka ku soo xidhay yay ahaayeen. Ilaa iyo hadda maaragtay madaxtooyada uu soo dhaafi laayahay, albaabka xitaa ma imaan karo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Jaamac Gallada iyo kaasi ahaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaasi kooban. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah.